Waxaan se ku hadlayaa magaca reer Mooge, gaar ahaan waxaan ku hadlayaa magaca labadeyda eedo, Safiyo Mooge Liibaan oo halkaa fadhida, iyo Kinsi Mooge Liibaan oo halkaa fadhida, oo ida hor fadhida iyada oo dhaawacan. Beri dhaweyd buu gaari la dhacay, qaliino badan bay gashay, iyada oo idin ixtiraamaysa inaad buug laga qoray walaalkeeda aada u jeclayd aa u imanaysaan caawa ayay halkaa u fadhidaa. Waxaan sidoo kale magaceeda ku hadlayaa walaashay Yaasiin Maxamed Mooge, oo aan iyadu nasiib u helin caawa halkan inay nala joogto. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad, nolol wanaagsan iyadii carruurteedaba. Waxaa sidoo kale halkaa fadhiya walaaladay oo qaariga waaweyn yihiin oo ay ahayd inay iyagu magaca faamiliga ku hadlaan. Waxaa fadhiya halkaa Axmed Xasan Cabdi oo eedada ugu xiga oo Safiyo Mooge ay dhashay. Waxaa jooga halkaa walaalkay Axmed Ibraahim Maxamed Dhegweyne oo isna eedada Kinsi Mooge dhashay. Waxaa isna fadhiya xildhibaan mudane golo deegaan Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo halkaa fadhiya. Waxaa fadhiya isagoo walaalkay Maxamed Ibraahim Maxamed oo ay dhashay eedada Kinsi Mooge. Waxaa sidoo kale fadhida dumaashiday, Alla khayra siiyo, oo Maxamed u dhaxday ayaa iyaduna fadhida. Waxaa fadhida walaashay Zaynab Ibraahim Maxamed Dhegweyne ayaa iyaduna fadhida, oo markaa iyaduna waddanka dibaddiisa, walaalkay Axmed iyo Zaynabba dibadday ka yimaadeen. Way iga mudnaayeen iyaga ahayd inay hadlaan, laakiin anigaa malaa wakiilnimadii lay saaray. Anigoo qadarintooda ku hadlaya baan idin mahadnaqayaa. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa inaa caawa u joogtaan buug laga qoray adeerkay Maxamed Mooge Liibaan. Intaa marka laga yimaado, walaalayaalow, dhallinyaraa u badan tihiin, waxaan idiin sheegayaa adeerkay wuxuu dhintay isaga oo nolol u raadinaya, sinaansho raadinaya, cadaalad raadinaya, mar isagoo Soomaali oo dhan wanaag u raadinaya, marna isagoo ummadda reer Somaliland madax banaani iyo nolol u raadinaya. Adeerkay Ilaahay ha u naxariisto. Adeerkay wuxuu idinku yidhi: "Tollaay reer Hargeysow, waa maqasheen, waa dhegaysateen, dabeetna dalkiina xoraysateen, isagana Ilaahay godka ha u nuuro." Mar labaad buu inanku adeerka ahaa idin hor yimi, wuxuu kala doortay inuu yidhaha tollaay qabiilkow iyo inuu yidhaha tollaay reer Hargeysow. Markaana waa jawaabtay reer Hargeysow, waxaana igu doorateen codkii ugu badnaa, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay golo deegaanba, waanaan idiin mahadnaqaynaa. Halkan caawa waxaan isagana mahad aan reer walaal dee reer Mooge dhan ku matalayo uga soo jeedinaya walaalkay Cabdikariin Maxamuud Xikmaawi inuu tacab iyo juhdi iyo dadaal geliyey in buuggaa Foolaad uu ku qoro adeerkay. Waxaan ogahay Cabdikariin intuu safar galay, intuu socdaalay, intuu meelo fogfog tegey si uu u soo ururiyo xogta buuggaa ku qoray. Xogogaal baanu ahay, waanan uga mahadnaqayaa runtii. Haddii adeerkay jacayl uu jecel yahay buuggaa uga qoray, reer Moogana anigoo jacaylkooda matalaya, wuxuu yahay mid aanu jecel nahay. Waxaad naga mid tahay annaga, waana kugu ixtiraaminaa Cabdikariin, insha Allahu tacala, noloshaada. Adeerkay iyo noloshiisii halganka waxaa fadhiya walaalkii Maxamed Kaahin Axmed. Isagay nolol iyo duurba wada joogeen, isagaa inala wadaagi doona insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, shalay waxaan la kulmay madaxweynaha qaranka. Waxa uu ii sheegay inuu ogyahay buugga walaalkii la soo bandhigayo. Wuxuu isoo faray fariin.
Fariin ah inuu idiin wada mahadnaqayo inaad u joogtaan caawa, inaad kala soo qayb gashay buugga lagu soo bandhigayo. Maxamedna runtii madaxweynaha walaalkii oo ka weyn buu ahaa. Markaa salaan iyo mahadnaq saa annagu aan idinku mahadnaqo inuu idinku mahadnaqayaa. Wuxuu ka jeclaa caawa inuu nala joogaana ma jirin, in howlaha qaranku waa badan yihiin, laakiin wuxuu ogyahay buuggan caawa in la soo bandhigayo. Waxaanu soo faray fariinta, waxaana jeclay inaad guddoonteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, inuu ixtiraamay oo uu yimi Maxamed Mooge buug laga qoray caawana u joogo, isagana qoys ahaan si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, anigoo magaca qoyskayga ku hadlayo, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyahayga, isagana aad iyo aad iyo aad baan mara runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo tamarta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkay Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii ah walaal saaxiib, qoyskaygana saaxiib la, anigana walaali ah, dadaalka uu geliyey taariikhdan Maxamed inay soo noolaato iyo sidoo kale tacabka iyo dadaalka uu geliyey habeenkan inaynu wada joogno. Sidoo kale shirkadahoo dhan baan u mahadnaqayaa, wasiiradii hore u mahadnaqayaa, saaxiibadii baan u mahadnaqayaa. Waxaan xusayaa uun maayir ku-xigeenkii waan sheegay inay halkan iyaguna sidoo kale fadhiyaan mudanayaashii golaha deegaanka oo iyaguna caawa marka ay nala joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin dee halkan kuma soo koobi karayo. Mahadnaq weyn oo insha Allahu tacaala aan ku matalaya reerkayga iyo qoyskayga ayaan walaalayaal idiin soo dirayaa, idin soo gaadhsiinaya. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaa uga baridaan adeerkay, aabbahay, awowgay, ayeeday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada geeyo, godka u nuuro. Maxamedna abaalka hal wax baad ugu celinaysaa. Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin dadku u siman yahay, nin deeqsi ah, nin hanweyn leh, nin intiisa yar ay ku filan tahay, nin jeclaa inta uu isagu noolaanaya in ummadda kala noolaato. Sifooyinkii wanaagsanaaye isagu uu lahaa haddaad yeelato, abaalkii waad u celisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.